Xasan Ilaac oon ka soo kaxaynay in xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, magaalada Looyacdaan ka soo kaxaynay, in shalay galab aan u boqonnay, in Ilaahay inagu suurtageliyey inaan soo gelino in magaaladeeni Boorama, hankana soo gelino in xagga galbeedkan ka soo gelino ee xaafadda in Xaasta United ka soo gelino. Dadkiisii, faamiligiisii, saaxiibadii, ehel iyo qaraabada dhammaantiis aad u soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Hadalka kusii badina maaha, aad baad u mahadsantihiin. Kollay nin kastaaba waxa uu wax ku yahay waa afartaa weeyaan. Adeer, ninkii macnaha nin walba kuwa inuu tixgeliyo weeyaan, waa dadkaas weeyaan taan xiniinta ku leenahay, waa kuwaas weeyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Run ahaantii maanta ma qiyaasi karo shucuurteeda. Ilaahay baa mahad iska leh, nabadqab iyo caafimaad qab dib isku soo celiyey. Waxaanan 100% aad uga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida ballaaran ay soo dhaweyseen dadkaygii. Run ahaantii ma qiyaasi karo shucuurteeda, dib baan isku waraysan doonaa, balse waa idiga mahad celinaya sida soo dhaweyseen.